Qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Qalmashube oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa cabasho kaga muujiyeen boob ay sheegeen in lagu hayo kursiga Hoob 266 ee Golaha Shacabka. Kursigaas oo ay ku fadhiisay sanadihii lasoo dhaafay xildhibaan Biibi Khaliif Maxamed ayaa waxaa la sheegay in rag ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku hayaan boob, sida ay tilmaameen dadkan. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in ay doonayaan in gabi ahaanba la kala diro guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga, islamarkaana kursigooda loo madax banaaneeyo si ay ugu tartamaan.
Maanta madashaan aan joogno waxaan u joognaa in aan ka cabano boobitaan oo lagu samaynayo kuraasta reer Banaadir oo booritaan lagu samaynayo. Gaar ahaan hadda waxaa shu ina soo gaartay markii kuraasta reer Faqayga laga soo degay in haddana la rabo in la boobo kursiga beelweynta Qalmashuwe 266 hoob. Marka taas waxa waaye mid la yeeli kara ma aha. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay sida aan u wada dhannahay aan meeshaan aan u joognana waa ka soo horjeednaa. Waxaan isku raacsannahay wax kasta oo dhici karo in aan u sameyno inaan xaqeenna difaacano. Marka waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, maalintii lagu magacaabay ra-iisul wasaarenimada oo xilgaarsiinta, hadalkaaga wuxuu ahaa beel kasto magaciisii kuraasta soo jireen ayay u qaadanaysaa, beeshii ku fadhisay oo keliya ayaa ku tartamayso. Hadalkaaga sidaan uu ahaa. Marka maanta warkii maalintaas aan ka maqli jirnay war ka gedisan ayaan kaa maqlownaa. Marka waxaan fiicnayn waaye. Maxaa jiraa dhe Ilaahayba wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Marka maadaama Ilaahay oo ammaanada dadkii lahay sii lagu yidhi, adiga shalay markii lagu soo magacaabayey doorasho inaad waddanka gaarsi sidaa lagu magacaabay mahee in aad ma aragtid dadka aad cadaalad iyo jin u suubisid ma lagu magacaabay. Cadaaladda shalib waa samaysneed, adigana macnaa waxaa lagu keenay in cadaaladdii shalay samaysneed inaad adigana sii dhammaystirtid ayaa lagu keenay. Maxaa jira dhe waxaan caqli gelaynin 275 kursi in 270 kursi sidii habraacyadii loogu talagali loo kala qaato, qabiilka ku fadhiya iyo ayaga inay ku tartamaan. Shanta kursi oo Banaadirigane in la yidhaahdo khashkhashaad iyo jini iyo boob lagula.
275 kursi in la qaybiyo oo Banaadir oo dhan shan kursi le la siiyo, haddana in loo soo dabaraco dhibkaday leedahay. Taas marka cadaaladnimo ma aha. Ra-iisul wasaare waxaa tiri cadaaladan subina aa tiri. Daraad markii ay ku imaanayeen reer Banaadir aa tiri, yani ay ku yiraahdeen yani 48 igani dhinac kale u hadleen 48 shan kursiya aa tiri cadaaladaad heleysiin aa tiri cadaaladiya lagaa rabaa hadda. Marka yacni dad in soo wareegaan oo kursi la in kursi haddii kursi loo rabo oo Banaadir kursiyaalkoodha loo soo fartaago aad iyo aaday khalad ay u tahay. Gabartaaneey oo Sacdiya la yiraahdo, ayadii iyo qof walaasheeda ayaa iskhilaafeen. Marka waxay u qaadi Khalmashuwa dhanba colay u qaadi. Sidee haddaba cadaalad ay kusubinaysa aad oo leedahay aad haddaba yacni Banaadiri qabtaana idinka madax ah, ninkaadana musharaxas yahay. Marka khalad waay in la yiraahdo kursi Khalmashuwa ay leedahay afar qafood ay u wacday, hal qafood oo Khalmashuwa ay dhexgelisay. Afar qafood yaa waaye? Beesha iyada ay ka dhalatay, beesha ninkada ay iska dhistay waay. Aabi marka yacni cadaaladii aabi. Marka saasaan shub ku dhihi karnaa haddii aan nahay beesha Qalmashuwa haddii nahay? Maya, shub ku dhihi karno, xaqayan u dirirayna marka.
Si walba wax la isku fahansiiyaa. Ra-iisul wasaaraha albaabka waa u jukeyna, asiga jawaabaan ka sugaynaa.
Kama herayna annaga, kursigayna waa ku taagannahay. Annaga waxaan nahay reer Khalmashube. Qof asigoof dayaayo hantidiisa in la dhaco, haddiiba ra'iisul wasaaraha uu taas raalli ka noqonayo, iyadana magac kalay leedahay. Maxaa dhacay? Waaba soo jeednaa annaga, maba hurdoyniye. Sidee annaga hantideena lagu dhacay? Qof jeeda sidee loo dhacay? Ma oggolaan karno, mudane ra'iisul wasaare, ma ka seexanayno. Waa daba soconaa, waa daba ordaynaa. Kursigaas haddii la waayo, taas waxay la mid tahay annagoo aqalka sarena lagu kufsaday. Horena waa u dhahay. Ma qaadan karno kufsi. Annaga waan daba taagannahay, si walbana wax waa laysku fahansiiyaa. Waxaan ku leeyahay, hubiyoo wixii jira, mudane ra'iisul wasaare, hubiyoo wixii jira. Haye inaad tiraahdid muhuraankii baa tahaye, hubkii leysla dhaco iyo kuraasta la kala dhacayo inaa ogaatidaa la rabaa. Haddii loo tartamaayo kursiga, waxaa u tartamaayo reer Khalmashubo.
Meesha waxaan kagala hadlayaa mudane ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan u sheegayaa kursi dadkiisa iyagoo indhahooda shanta ah oo soo jeedaan maanta ina la xoogo oo boob loo geysta, annaga raaligeenna ma ahan haddaan nahay beesha Qalmashube. Midda kale, waxaan fariin u faraynaa, haddii shalay gabdhihii Qalmashube ee hurdi jireen, maanta hurdada way ka soo tooseen, waxayna diyaar u yihiin kursigooda inay daafacdaan ee u istaagaan, ay soo u tiiri tacabeelaan ee u indha furtaan, ay gacanta ku dhigaan ay diyaar u yihiin. Raggooda iyo dumarkooda Qalmasho way soo jeedaan, hurdadana way ka tooseen. Sacadiyo Cali Boolay waxaan fariin ugu faraynaa boobka ay ku hayso ee isleedaha kursiga Qalmasho waa laga jiiftay. Cidna kursi kama jiifto. Nin kastana juhdi iyo dadaal oo u soo marooya oon u taagayahay inay ku daafacaanna aan diyaar u nahay. Cid aan ka aqrisanayno, aan ka yeelayno male. Mudana ra'iisul wasaare, mudana madaxweyne, waxaan idinka codsanaynaa kursiga 266 hoom inaan annaga leenahay aan si cadaalad ah oo midnimo ay ku dheehan tahay iyo qalbi saliim aad noogu soo dhicisiin, cadaaladana aan ugula soo hor istaagno.
Waayadanba waxaa taagnaa cabasho laga qabay kuraasta qaar ee beelaha Banaadiriga, kuwaasoo la tilmaamay in boob xoogan lagu hayay. Ayaa markii dambe waxaa guddi xaliya cabashooyinka jira magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.